Saami qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, haddaanu nahay beesha Madhibaan, waannu ku qatanna, waa nalagu dulmiyey. Wixii aanu xaq u lahayn nalama siin, nalagumana xusin. War hadnala siiyo xuquuqdayada, oo haddaannu golayaashii baarlamaanka nala dulmiyey, war golaha fulinta hadnalaga siiyo. Oo mudane madaxweyne, adaa magacaabaa golaha fulinta, wasiir kuma lihin, wasiir xogeen kuma lihin, agaasimo kuma lihin. Maxay ku dhacday? Yaa wax noo qorshaynaya marka? Nin kastaba reerkiisu wuxuu qorshaynayaa, yaa noogu jiro wax noo qorshayn? Yaa ka mas'uula dadkan xuquuqdooda? Ma aanaa arag cid u hadlaysa oo xukuumadda maamulka Waqooyi Bari dad beelahan u hadlaysa oo xuquuqdooda ka hadlaysa maanaa arag. Golaha baarlamaanka cid ka hadlaysa xuquuqdooda maanaa arag. Golaha fulinta maanaa arag. Golaha sare dhaqanka wax ka hadlaya maanaa arag. Miyaa ku heshiiseen inaana waa dulmidaan oo naloo dadaalo? Mudane madaxweyne, ceelasha magaaladani male dhaam, male ceelbiyood gacanta lagaga cabo, ma laha ceel riig, ma leh iyo mid laas hadba sida loo yaqaan, dhaam ma leh, baraaga waaweyn ma leh. Sanad kasta waxaa loogu sugtaa biyola'aan. Saami qaybsiga maamulka Waqooyi Bari, haddaanu nahay beesha Madhibaan, waannu ku qatanna, waa nalagu dulmiyey. Wixii aanu xaq u lahayn nalama siin, nalagumana xusin. Hadday tahay golaha baarlamaanka iyo haddii ay tahay golaha fulintaba, waxaanu aragnaa dulmi inna laga galay halkaa. Soomaali waxay wax ku qaybtay 4.5, xitaa 0.5-kii baa naloo diiday. Xitaa 0.5-kii saami qaybsiga siyaasadda maamulka Waqooyi Bari kuma haysanno. Waxay ku dhacdayna ma garanayno. Waxaan leenahay, haddii golahii baarlamaanka hal xubin baad leedihiin baa nala yidhi, golihii fulintana laguma xusinba. Annagoo ah beeshii labaad ee deegaanada Waqooyi Bari degan, annagoo ah beeshii labaad ee majority-ga marka la eegayo deegaanada Waqooyi Bari degan, kamana nihin minority gobollada Waqooyi Bari, waxaannu ka mid nahay beelaha ugu majority-ga badan. Halkaa wax badan baannu ka tirsannay, waase naloo badheedhay, nalooma qarin. Waxaan leennahay, war hadnala siiyo xuquuqdayada, oo haddaannu golayaashii baarlamaanka nala dulmiyey, war golaha fulinta hadnalaga siiyo. Oo mudane madaxweyne, adaa magacaabaa golaha fulinta, wasiir kuma lihin, wasiir xogeen kuma lihin, agaasimo kuma lihin. Maxay ku dhacday? Hadnala siiyo xuquuqdayada. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad, wixii mashaariica ee gobollada Waqooyi Bari soo gaadha, hadday tahay hay'adaha khayriga ah iyo haddii ay tahay hay'adaha internationalka ah iyo haddii ay tahay kabka ay dowladda federaalkiina siiso, midna maanaa arag. Dalka iminka waxaa ka dhacday wakhti adag, abaar baa ka dhacday. Guddi abaaraha la magacaabay, wax kuma lihiin guddida abaaraha. Deegaanadii wax lama soo gaadhsiin, ka mid yahay Galooley iyo deegaamo kale aanu leenahayba, midna wax lama soo gaadhsiin, midna wax lama soo gaadhsiin. Dadka kuraasta qaataa nacfiga waa iska ilaaliyaan, taana ma hayno. Dadka yagii abaarta iyo biyola'aantu meesha ku haysay, laba loodhoo biyaa layidhi u dira oo qadhaadh baad naloo soo diraa. War ma waxayagii miyaad nala ilaawey, mise waad naloo maqan yahay, mise waxood nalaguma talagelin? Jawaabtaan ka sugaynaa taas way ta maamulka, waa tii haydaha. Miyaad nala ilaawey, mise waad naloo maqan yahay, mise waad naloo diiday? Jawaab degdegaanu rabnaa in nalaga siiya arrintaa iyadaa. Xaq baanu u leenahay inaannu mashaariicda ku yeelanno, wax ku yeelanno, hay'adaha khayriga waxay bixinayaan inaanu saamiga iyaga helno, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga samafalka, reliefka ama raashin ha noqoto. Hadda guddi abaaraha la magacaabay, degmaa laga magacaabay, state baa laga magacaabay. Ta statekana wax kuma lihin, ta degmadana wax kuma lihin. Yaa wax noo qorshaynaya marka? Nin kastaba reerkiisu wuxuu qorshaynayaa, yaa noogu jiro wax noo qorshay? Yaa ka mas'uula dadkan xuquuqdooda? Ma aanaa arag cid u hadlaysa oo xukuumadda maamulka Waqooyi Bari dad beelahan u hadlaysa oo xuquuqdooda ka hadlaysa maanaa arag. Golaha baarlamaanka cid ka hadlaysa xuquuqdooda maanaa arag. Golaha fulinta maanaa arag. Golaha sare dhaqanka wax ka hadlaya maanaa arag. Miyaa ku heshiiseen inaana waa dulmidaan? Waxaan leenahay, arrintaa ha laga hadlo, culimmadu diinku ha ka hadlo, golaha sare dhaqanku ha ka hadlo, ismadu ha ka hadlaan, golaha baarlamaanku ha ka hadlo, golaha fulintu ha ka hadlo. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Wax weyn baanu ka tabanaynaa. Ta saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye, waxaan maqlayey degmooyin iyo gobollaa la soo ansixiyey.
Maamulka Waqooyi Bari hadda miiska u saaroo ansixinaya. Deegaanana kule degmo kuma lihin, sub-districtna lama siin, region iska badaa, gobol nala siiye, degmana nala siiyo, naloo quuri waaye, sub-district baa naloo quuri waaye. Haddana waxaannu maqlayni waxaaba idin xukuntay magaalo hebla, tuule heblaa idin xukuntaa. Shacab baanu nahay, dalka waannu degannahay, tuulo kasta iyo kaam kasta iyo magaalo kasta waanu degannahay iyo gobol kasta dalka maamulka Waqooyi Bari waanu degannahay. Meesha wax lagu qorshaysanayo waxaad mooddaa dad gaaraa wax qorshaysta. Annagaa xaqu leh degmadaannu raacayno, masayrkayga cidina annaga qoortayada lama iibin karo, meeladna lama geyn karo. Degma aanaan rabin oo wax la qaybsan kuraasteeda siyaasadda iyo bajetkeeda aanan wax ku yeelan ma raacayno. Nalagaga dhigi maayo gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Wax badan baanu soo aragnay, waayo arag baanuna. Degma aanaan wax la qaybsan oo annagu aanaan xornimadayada iyo dadnimadayda aanaan ku raacin nalama saari karo, nama xukumi karto. Waxaaban maqmaqlayi maalmo dhoweyto magaalo heblaa idin xukunta oo tuulaanu isleegnahay. Taana intaasaan kaga gudbay. Ta labaad, waxaa iila yaab badan oo aan la yaabanahay jawaabta waxyaalaha aan ka hadlayo. Waxaannu ka sugaynaa waxgaradka gobollada Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, golihiisa xukuumadda iyo golihiisa baarlamaanka iyo golahiisa dhaqankan ka sugaynaa. War dadkan cid u hadlaysa, hadday culimo tahay, hadday xukuumad tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday culimaa udiin tahay, ma aragno. Markii naloo hadli waaye annagaa qaylinayna, cod dheer iyo cod dheerba waa gaarsiinaynaa. 4.5 baanu Soomaali waxa ku qabsatay 4.5. War xaquuqdeeda hadna la siiyo oo mid kasta hadna la siiyo. Haddaan nala wada siinaya waxaan wax ku dhow hadna la siiyo. Dulmiga intaa leg hadna laga daayo. Waxaa soo baxay magaaladan Galool yidhaahdo ma leh dhaam, ma leh ceellaas oo gacanta lagaga cabana, ma leh ceelbiyoodna ma leh. Waxaannu maqlaynaa ceelbaa soo baxay riigag ah ay bixiyeen hay'ado khayri ah oo islaami ah, dowladda islaamiya ay bixiyeen. Dad 500 oo qoys ka badan baa deggan. Waxaannu xaq u leynay ceelashaa inaannu wax ka helno oo naloo dadaalo. Mudane madaxweyne, ceelashaa magaaladani male dhaam, male ceelbiyood gacanta lagaga cabbo, ma laha ceel riig, ma leh iyo mid laas hadba sida loo yaqaan, dhaam ma leh, baraaga waaweyn ma leh. Sanad kasta waxaa loogu sugtaa biyola'aan. Waxaannu ka codsanaynaa, war ceelashaa maamulka Waqooyi Bari loogu deeqay, war ceelasha saamigaya hadna la siiyo oo dadkan inta bulshada intaa la eg ee sanad kasta oonka u siganaysa hadnaloo ceel hadna loogu talagalo, hadna la siiyo oo yaa nalaga qaadin. Weliba annagu waannu saamanay biyo baadhistii, searchingkii biyaha waannu samaynay. Biyihii magaalada waa ku jiraan, kuwo weliba dhow baa ku jira oo aan fogayn. Waraaqahoodiina waa hayaa, satellite-kii meel kasta way yaallaan. Waxaan ka codsannaa mudane madaxweynaha iyo golaha fulintaba, waa in ceelkaadna la siiyo. 90% baahida taallaa waa biyo.
Magaca Galooley amase beesha Madhibaan, waxaan leeyahay sidaa odayaashu u sheegeen, odayaashii iiga horreeyey siday u sheegeen ayaannu anana qaabilsannahay haddaannu maatada Galooleynahay. Waxa weeye, waxaannu leenahay dowladda dhalatay waannu ku qatannahay, gobolka Buuhoodle waannu ku qatannahay. In naloo kaco oo fadhiga naloo ka kaco oo waxa weeye hareeraha iyaga raashimada laga bixinayo waannu u baahannahay, biyaha waannu u baahannahay, baadka waannu u baahannahay. In sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa si degdega naloo ku kaco oo maxay ahayday nala ka qaybgeliyo waxa aanu tabanayno ee aanu doonayno in naloo soo dhaqsadaanu rabnaa.
Hadafkaannu wadanay afhayeenka beesha deegaanka Cabdulaahi Cali Maxamed baa dhammeeyey. Waxaan ku ladhayaa marka hore shacabka meesha jooga waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waa muwaadiniin reer Waqooyi Bariya. Xuquuqda ay leeyihiin, ay mudan yihiin inay helaan bay xaq u leeyihiin, hadday tahay madaxtooyada, golayaasha, saraakiisha, dhammaan waxyaha dawladda way mudan yihiin. Dadka halkan degan hadda Dhaalmeygaag, Sarinta, 40 sana aan ku jirnay dagaalka, dad baa xilliga aan ka iman oo 3 sano ka maqan maatadoodii, way degan yihiin. Inay xuquuqdooda helaan bay xaq u leeyihiin.
Hadalka anigu aan badinayn, insha Allahu tacaala, hadalkuna uu naga urursan yahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Sheekh Cabdicasiis Xuseen Siciid.
Aan taaganahay hadda, sida odayaashii horeba u sheegeen, waa deegaanka Galooley. Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, sida odayaashii hore ee iga horreeyey, afhayeenka iyo oday Khadarba ay u hadleen, mujtamacuna magaranaysa ay ugu taagan yihiin howlahaas hadda aan ka wada hadalay, saddexdaa qodoba sida looga hadlay weeye, waana ku raacsannahay oo dee taageero waa waxaan meesha u taagannahay hawshaasi in ay na haysato cadaadis gaara aanu dareennay, ama dhinacaas ama qaybsiga ha ahaato, ama dhinaca guddida abaaraha iyo xuquuqdan la bixinaya ha ahaato, ama magaranaysaa systemkan hadda afhayeenku ka hadlayba ha ahaatee ceelbiyoodka. Haddeer wax kale kusii leeri mayna. Muhiimaddu waa sida ay u sheegeen ay uga hadleen, waana hadal aanu ka midaysannahay oo aanu ku wada soconno. Waxaa kaloo jirta oo hadda magaranaysaa anigu aan ku kordhinaya oo aan raacinaya, gobolkan meeshaanu ka tirsannahay waa gobolka Cayn. Guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, guddi abaaraad baa laga sameeyey. Waxa loo magacaabayna waxay ahayd bulshada deegaan kasta oo gobolka Cayn hoos yimaada inay cagahooda ku tagaan oo ay soo qiimeeyaan baahida ka jirta, ama biyaha ha ahaato ama baad kaleba ha ahaatee. Wax nooga yimid oo nacfiya oo labadaa booyadeeda afhayeenku sheegay ka badan ma aanan arag. Labadaa booyadeednada riig bay ahaayeen, haba ahaadeen bade deegaamadaas koley dee riigga oo la siinayay. Nacfi kalaa jiro oo aanu tabanayno oo hareeraha naga maray. Waxaa jira deegaamo hareeraha yaga ah, kuwa 500 oo qoys la siiyey, kuwa 400 oo qoys la siiyey, kuwa 300 oo qoys la siiyey oo raashin oo nooc kastaba leh. Xaggana waa naga dhaafiyey, xaggana waa naga dhaafiyey, xaggana waa naga dhaafiyey. Intaana waa eegaynay. Warqoladii gobolku miyaysan marna il naxariisay isku soo eegeen baanu lahayn. Waxaanu leenahay gobolow, sida afhayeenku u sheegay, xuquuqda aan leenahay aan hello, xuquuqda aan leenahay aan hello. Dadkani waa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed, waa dad reer Waqooyi Bari, waa dad deegaankoodii jooga, waa dad islahaa dowlad baa idiin dhalatay oo ku xisaabtamayey, waa dad islahaa xuquuqdiina reer Waqooyi Bari timaada waad helaysaan oo si gobonnimada baad u helaysaan bay islahaayeen oo ay ugu xisaabtamayeen. Oo iimaanka qanjaha joogayoo way sugayeen. Waxay arkeen inaan waxbaba u soo socon. Waxaan leenahay markaa walaalayaal, xuquuqdeeda aan helo deegaanka.